Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Damuljadiid oo shirqool xilka qaadis ah u dhigtay Jenaraal Odowaa, ciidanka xoogga dalka oo kasoo horjeestay dalabkii Kenya oo fashil kusoo dhammaaday, iyo Xasan Sheekh oo fadeexa culus dhexda ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Damuljadiid ayaa shirqool xilka qaadisa u dhigtay Jenaraal Odowaa xilli hadda isbeddel weyn la dareemayo. Kooxda dalka talada gacanta ku heesa ee Damuljadiid la yidhaahdo ayaa wadda qorshihii ugu dambeeyey ee xilka qaadista, xilli dhiiqay dhexgeliyeen Jenaraal Odowaa oo ah shirqool ay la damacsan yihiin in xilka ay uga tuuraan. Dhacdooyinka amni darri ee kusoo batay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weerarada ka dhacaya gobollada dalka ayay ku eedeynayaan in Jenaraal Odowaa uu dayacay mas-uuliyaddii loo egmaday iyo in ciidanka uu kala maareeyo. Damuljadiid ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku eedeynayay taliyaha ciidanka xoogga inuu soo fasaxay ciidamo militari ah oo dhacaya dhibaato ku haya magaalada Muqdisho, taas oo ah shirqool weyn ay u diyaariyeen si xilka looga qaado. Balse xogtan ayaa bannaan kusoo baxday kadib markii la ogaaday in ciidamada dharka militariga wata ee Muqdisho dhibaatooyin ka geysanaya aysan ahayn ciidamo diiwaangashan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna yihiin maleeshiya lasoo aabulay oo loogu talagalay in lagu caraqladeeyo ammaanka caasimadda, iyadoo taliyaha ciidanka xooggana mas-uuliyad beena dusha laga saarayo. Balse Jenaraal Odowaa waxay hadda u muuqataa inuu ku socdo waddadii ugu dambeysay ee xilka looga qaadayo, iyadoo qorshihii ugu dambeeyey Damuljadiid ay diyaariyeen. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud soo laabashadiisa kadib la filayaa in xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waa taliyihii ugu daada yaraa ee soo mara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana wax ka beddel weyn ku sameeyey hanaanka ciidan ee dalkeennan, gaar ahaan taliska xoogga. Sidoo kale Jenaraal Odowaa ayaa doorka muhiimadda koowaad siiyey dhalinyarada waxbaratay ee ciidan ku jirta, kuwaas oo maanta u badan hoggaanada kala duwan ee taliska, door weynna ka qaata xaqiijinta ammaanka guud ee dalkan Soomaaliya iyo la dagaalanka kuwa cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya. Jenaraal Odowaa oo waxqabadkiisa iyo sidoo kale da'diisa aan isu qalminaya hadda waxaa lagu haystaa nidaamkii Farmaajo maxaad ugu dhoweyd iyo arrimo kale, taas oo qaranka ka duwan, islamarkaana askartu aysan siyaasad shaqo ku lahayn. Taliyaha ciidanka xooggana markasta uu fulinayo amarka madaxweynaha wakhtigaas xukunka talada gacanta ku haya. Balse in Jenaraal Odowaa ay shirqool u maleegaan Damuljadiid waa qayb kale oo ku muujinaysa in dalkan Soomaaliya maanta aan laga rabin qof kasta oo waxgal ah, wadani ah, damiir damqanadana leh, dowladnimada Soomaaliyana uu helinaya. Jenaraal Odowaa booskiisa waxaa lasoo wadaa janan kale oo si weyn looga qilidhaaminayay maalmihii iyo sanadihii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumayay dalkan Soomaaliya, kaasoo la yidhahday Indhaqarshe, oo la xusuusto hab maamulkiisii ciidanka xoogga iyo kheyradhaantii ciidan ka soo yeeraysay oo xitaa gabayo, heeso iyo sidoo kale erayo kala duwanba laga tiriyey xilligii Indhaqarshe ciidanka uu maamulayay. Jenaraal Odowaa wuu ku daayay, balse waxaa la filayaa shaqsiga lagu bedeli doonay waxa uu ka bedeli karo habka shaqo ee ciidanka xoogga dalka oo hadda horumar weyn ku socda. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay xilka qaadista Jenaraal Odowaa lagu wado. Waxaa si weyn baraha bulshada ugu baahayay muuqaallo iyo codad iska soo duubayaan askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda in Jenaraal Odowaa laga qaado xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askartan ayaa badankood sheegaya in Odowaa uu si weyn uga duwan yahay taliyaashii soo maray taliskan, uuna yahay dhalinyaro fahmi kara dhammaan askarta, islamarkaana dallacsiin iyo darajooyinba siinaya dhalinyarada waxbaratay ee ilaa heer darajada labaad wax kusoo bartay dalka dibaddiisa iyo gudaha dalkaba, kuwaasoo ciidanku soo biireeyey. Sidoo kale waxay ku tilmaamay inuu yahay halyey qaran iyo geesi mudan bilo sharaf iyo in loo mahad celiyo, maadaama isbeddel weyn uu ku sameeyey taliska ciidanka xoogga, islamarkaana isaga la-aantiis aysan jiri lahayn dad askar qorta oo dhalinyaro ah, maadaama isagu dhiirigelin u ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidan ku biiray sanadihii ugu dambeeyey, kaas oo maanta la aaminsan yahay heerka dalkeenna uu gaarsiiyey Jenaraal Odowaa iyo in ciidanka ay jeclaadaan dhalinyaro fara badan oo markii hore qawaaf ka qabay ciidannimada Soomaaliya. Balse askartan ayaa wacad ku maray in Villa Soomaaliya ay weerari doonaan haddii la isku dayo in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna sheegeen in dhimasho mooye nolol aysan ka doorbidaynin in Odowaa ay waayaan, islamarkaana duulaanka uga imaanaya Villa Soomaaliya ee siyaasadaysan aysan marnaba aqbali doonin.
Ciidamadan oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa gebi ahaantood ballan qaaday inay soo faarujin doonaan furimaha dagaalka si ay u difaacaan Jenaraal Odowaa oo hadda ku socdo weerar siyaasadeysan oo u eg mid diimeysan oo hal urur oo dalka gacanta ku haya ay hadda weerar jabhadeysan ku bilaabeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed daayarka aan daalin ee har iyo habeen u taagan difaaca ciidanka. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, Damul Jadiidna way ku adkaanaysaa in Jenaraal Odowaa si fudud ay ku beddesho, maadaama uu haysto difaaca garab iyo gaashaan oo ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan uga imaanaya. Isbeddelka amni ee Xasan Sheekh Maxamuud la filay inuu sameeyey ayay qayb ka tahay inuu xil ka qaado taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga iyo asluubta, halka nabad sugidda oo Rooble magacaabay uu sii joogi doono, taasoo ku muujinaysa in qof wadani ah dalkan aan laga baahnayn maantan loo adeegayo cadowga dibadda ee Soomaaliya weerarka ba'an ku haya. Sidoo kale waxaa jira dowlado waaweyn oo gadaal ka taagan in isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga, si gaara dowladda Kenya oo u muuqata inay dalbanaysay in Odowaa xilka laga qaado, maadaama uu ka mid ahaa saraakiishii sida weyn u dagaalantay xilligii nidaamkii Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda kala dooran la in xilka qaadis uu ku sameeyo Jenaraal Odowaa iyo inuu iska dhaafo oo ciidanka uu u dhiga furnaado, maadaama ay dalbanayaan Jenaraal Odowaa loo sii daayo oo aan isaga xilka laga qaadin, balse markale lasoo magacaabo. Dhinaca kale, dalabkii Kenya ayaa fashil kusoo dhammaaday xilli wax walba ay isbedeleen. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegayay magaalada Nairobi, waxaa qayb ka ahayd waxyaabihii ay ka wada hadleen ee amniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru in xilka qaadis lagu sameeyo Jenaraal Odowaa oo si weyn gobolka Gedo ugala dagaalamay dowladda Kenya ilaa xuduudda Kenyana gudaha u galeen ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo dagaal ba'an ku qaaday jabhaddii Jubbaland ee uu watay ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan ee Kenya garabka ay siinaysay. Balse hadda wuxuu u muuqdaa in dalabkii iyo qorshihii Kenya fashil uu kusoo dhammaanayo, islamarkaana Jenaraal Odowaa xilka qaadisiisa aan lagu degdegi doonin oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la arki doono iyagoo Muqdisho soo buuxdhaafiyey, madaxtooyadii in la wareegay. Cabsi ayaa taagan hadda oo la xiriirta in Odowaa xilka laga qaado, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud uu wadaa xuuraansi iyo sidoo kale inuu qiimeeyo xaaladda iyo dareenka ciidanka. Taas ayaan leeyahay waa suuragal in Odowaa uu faraha ka qaado ilaa iyo inta booskiisa nin dhalinyaro isaga camal ah laga helayo, sida xogta la helay ay muujinayso. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hadda dowladaha Kenya iyo Imaaraadka ayaa qayb ka ahaa in xilka qaadisiisa dejinayeen, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku dhiiran lahaa in xilka ka qaado, isagoo culays uga imaanaya ciidanka xoogga oo gebi ahaan ku dhaartay inay soo faruujinayaan furimaha dagaalka si ay u badbaadiyaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida hadalka ay u dhigeen. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana ugu dambeynta Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahayaa fadeexo culus oo la xiriirta in maamulkii dowladnimadii Soomaaliya gacanta u geliyey shisheeye, iyo in xitaa iska daa siyaasadii gudihii, xitaa arrimihii ciidamada ay nala maamulayaan dowlado shisheeye, taasoo xadgudub ku ah qarannimadeenna, madax bannaanideenna iyo jiritaankeenna dowladnimada ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.